Dee Somaliland inay horumartaan moodano arday maanta halkaa waddada imtixaan lagaga qaadayo.
Mudane wasiir, ballanqaadkaaga waan sugaynaa.
Laamigaasaanu taagannahay, ubadkiina wuxuu ku jiraa sariibadda.
Waxaanu wax ku dhigannaa meel sariibada oo nagu dhiban oo aanaan kaabadaha ka gudbi karin oo aanaan marba dhan uga dhaadhici karin, kutaan doono kuba dhacno.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad cawahan naga dabashid.
Waxaanu ka codsanaynaa inay noo sameeyaan meel aanu carruurta yaryar meel nooga sameeyaan oo annagu aanu meeshayeedii tagno.
16 sano ayaannu sariibaddaa ku jirnay.
Waxaan u nimaadnaa ardaydayadii oo qadiifada ku dhiganaysa.
Waa goob sariibad ah oo loogu talagalay dadka khudaarleyda iyo hilibleydu inay ku ganacsato, balse hadda waxay isku beddeshay goob waxbarasho. Waa dayac iyo duruuf iyo xanuuno badan oo ay wax ku bartaan carruurtii ay dhaleen qaar ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Waxaana weheliya carruur danyar ah oo iyaguna goobtan wax ku barta. Walow ay dhallinyaradani xaq u lahaayeen inay helaan waxbarasho tayo leh, haddana ma ay dhicin arrintaasi. Waxayse miciin badeen inay wax ku bartaan goobtan sariibadda ah oo ay u baneeyeen hooyooyinkii ku ganacsan jiray. Waxa ay ku fadhiyaan dhagaxaan iyo qadiifado, waxayna wax ku dhiganayaan meel aan u qalmin. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda ayaan laftigooda wax ka weydiinay, waxayna yidhaahdeen.
Asaasay 2004-tii bishii afraad oo aanu ku soo dhignay goobo kiro ah. Kiradii markay qaadi weyday, goobo balligii magaalada oo dhirta balliga gobabka waaweyn ayaannu tagnay. Waalidiintii ardaydu u dhiganaysay ee goobtan haddeer aanu ku jirno oo ah sariibaddii, waalidiintii waxay yidhaahdeen annaga ayaa dibadda ku dhiganayna, dibadda hilibka ku iibinayna, laakiin ubadkii yaryaraa halna loogu dhigo halka kan oo waxa weeye sariibadda sidaa laajigeed ayaannu ku soo gallay. 16 sano ayaannu sariibaddaa ku jirnay. 2 sanana waxaannu wareegaalaysanayna meelaha, waayo qof niyad xumi ama waxaan ku idhi aqoongaabihi markuu wareegaalaysto labadaa sano ayuu iskaga qanci lahaa. Kumaan qancin anigoo ah maamulihii dugsiga, halkaa ayaan ka sii waday hawshaydii. Carruurta meesha dhigataa waa 400 oo arday, sawirkooda iyo muuqoodaba waa arki doontaan. Waxa weeye marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood waxa weeye waa ciidanka qaranka ayaa dhalay. Ubadkii ciidanka qaranka dee cidlo waannu ku sii dayn kari weynay, maadaama ay iyagu dee nabadgelyadayadii iyo ilaalinayaan.
Sidaa ka warqabtaan, Oog waa meesha Somaliland marka laga reebo gobollada waaweyn ee lixda ah waa meesha ugu geelqalka badan. Maalintay ugu yartahay waxaa lagu qalaa 8 ilaa 10 intaa u dhaxaysa. Laamigay wadhan yihiin oo qof kasta oo laamiga maray len wuxuu arkayaa hilibkii oo laamiga wadhan. Ilaa berigii haddii aanu u fekerno oo aan iskuulka lagu dhigayno, dakhliga ka soo baxa aanu hagbad uga dhigno iskuulka, maanta iskuulka waa dhammaystiri lahayd.
Waxaan ahay ka tirsanahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore. Waxaan ka imi jiidda hore. Iskuulkan aad aragto, wasiir, arday baa ii dhigata shan ah. Marka mushaharka yar aanu qaadano waxaan ku bixinaa ardayda. Ardayda waxay ku fadhiisataa qadifado aad buu dayacan yahay. Marar badan baa liyi waxbaa laga qabanayaa, cidii waxba kama qabanin. Jiidda hore markaan ka nimaadno, waxaan u nimaadnaa ardaydayadii oo qadiifada ku dhiganaysa. Waxaana aad iyo aad u jecelahay mar haddaan ciidanka qaranka nahay in ardaydayadu ay ku barato kuraas iyo meel wanaagsan oo iskuulah.
Marka imtixaanaadka la qaadaya ardaydu aad ugu soo booto meesha sanadkii walba ayaanu waddada marnay qolyada gaadiid leedahay, waanu ku xanimanahay ama saacad wax ka badan ama nus daqiiqa in badan baanu u samiraa oo danteedii ku ilownaadna ardaydaa halkaa ku cadilan. Dee Somaliland inay horumartaan moodano arday maanta halkaa waddada imtixaan lagaga qaadayo. Dee kumaanu wadin in Somaliland horumartaan wadnay. Dee waa in si degdeg ah ardaydan dee iskuul loogu dhisaa.
Waxaanu wax ku dhigannaa meel sariibada oo nagu dhiban oo aanaan kaabadaha ka gudbi karin oo aanaan marba dhan uga dhaadhici karin, kutaan doono kuba dhacno. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa oo idinka magannahay inaad naga beddeshaan meesha oo wax noo dhigtaan dugsiyaanu wax ku dhiganno. Awood uma lihin meelaannu ku sharaxno casharka oo kooraha uga.
Ardada uga wareegno oo aanu soo qabanno ka wax qori waaya oo aanu soo qabanno ka farta xun. Marka waxa weeye, walaalayaal, waxaanu idin leenahay oo idinka codsanaynaa in aa noo kicisaan.
Aabahay waa askarta, waa jiidda hore. Maxay tahay, anigu ardayd baan, waxaan ka imaadaa taliska, waxaan u socdaa 2 kilomitir. Maadaama oo ay tahay 2 kilomitir, dugsiyada kale waxa ay dhigtaan kursaan ayaa maxay tahay ku dhigtaan. Anigu se ma awoodi karo, waayo aabbahay waxa uu dhalay caruur badan. Haddaa usuu dhalay dee shilinkiisu ma goyn karo, ee kanunbuu goyn karaa. Dabeedna anugu kan ayuunbaa see dhigtaa. See mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad cawahan naga dabashid.
Maalin kasta iskuul baa la dhex dhigaa baa laleeyahay, haddana ma aragno. Tan iyo maanta koobaadkii, tan iyo eerkayga xile iskuul la dhex dhigaa, haddana ma aragno. Madaxweyne, waxaan leenahay iskuulka, madaxweyne, noo dhigto si deg deg ah.
Madaxweyne, dayar baana dugsi noo dhis. Mudane wasiir, ballanqaadkaaga waan sugaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo wasiirkaaga waxbarashada inaad ubadkaa hoosu eegmo ku samayso oo iyaga iyo ubadka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mide aad meeshaa ay joogaane noocaasa ka beddesho.
Laamigaasaannu taagannahay, ubadkiina wuxuu ku jiraa sariibadda. Waxaannu codsanaynaa inuu si degdega noogu dhiso iskuul, annana bacadkaasaannu inta carruurtaasi sariibaddaa nagaga jirto ku ganacsanaynaa.
Carruurtii yareyd baannu uga baxnay sariibadii wax ku dhigata. Dee madaxda sharaftale iyo dowladda iyo ciddii qusaysa waxaannu ka codsanaynaa inay noo sameeyaan meel aanu carruurtii yareed meel nooga sameeyaan oo annagu aanu meeshayadii tagno.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa u dhagax dhigtay dugsi, balse waxba kama hirgelin waxqabadkii iyo dhagaxdhiggii.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii lixaad 2020-ka, saacadduna ay tahay 1-dii duhurnimo, maalin Sabti ah. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee Oog oo aynu doonayno inaynu ku soo bedelno halkan iskuul halkaa ku yaalla xaggaa dambe oo imika arkaysaan, oo ardaydu ay kawaan ama sariibad wax ku dhigtaan. Marka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta dhagaxa dhigaysa.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka.